بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والملحدين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسigii 165aad kitaabkii Minhaaj الطaalibiina وcumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leey musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu qadci الsariqa. Waxaynu kusoo guda jirnay jinaayaadkii iyo xuduuddii wixii ku tacalluqayey. Waxyaalihii markaa qatliga keensanayey badankoodii waan ka soo baxnay. Wuxuu ku xijisiiyey musanifku raximah llahu tacaala xatooyada xadkeedii oo gacangoyn ah iyo qacigiiya. Qatligii waxyaalihii tilmaamayey markii la sheegay, jinaayada ku soo xigaysaa ama cuquubada ku soo xigaysaa waxay noqonaysaa cuquubatulqadci, oo dee jaldigii waxaa ka halis badan qadciga iyo goynta xubin la goynayo ayaa ka culus oo ka halis badan, iyadaa markaa lagu soo xijisiiyey. Sariqana waa xatooyadii. Waxaa laga eegi masruuqii oo shuruud leh, sariqada lafteedii waxa ay tahay iyo xaqiiqadeedii. Waxaa kale oo laga eegi saariqii, isagana waa la eegi iyo shuruudihiisa. Xadkii sida uu noqonayana waa la eegayo waxyaalaha uu ku sugnaanayo xadkaasi. Masruuquu ku bilaabo, wuxu uhi: yushtaratu liwujuubihi, liwujuubi qadci sariqati, qadcu sariqadu inuu waajibo waxaa loo shardiyaa filmasruuqi, waxaa la shardiyaa umuurun, arrimo dhowra ayaa shardi waa masruuqa. Kow, kownuhu rubca diinaarin, waa inuu nisaabkii dhammaystiran yahay, nisaabkii qadciga. Nisaabkaa qadciguna waa rubuc diinaar, hal diinaar marka afar meelood loo qaybiyo meel ahaa, khaalisan, rubucaasoo saafiyahoo khaalisa oo aan wax kale dheehin. Aw qiimatahu, haddii aanu sida ahayn oo rubuc diinaar aanu ahayn oo waxa la xaday aanu dahabka ahayn, wax u dhigma oo rubuc diinaar gooyo waa inuu yahay. Nisaabkiibaa shardiya cinda jamaahiiri ahli lcilmi. Fuqahadu badi way isku raacsan yihiin marka laga yimaado daahiriyada. Nusuusta ay jumhuurku deliishanayaana nusuus markaa sariixa weeyi. Qolyaha daahiriyada ee iyagu diiday nisaabkaasi, xadiidkii caanka ahaa lacana allahu saariqa yasriqu alxabla fatuqtacu yaduhu aw yasriqu albaydata fatuqtacu yaduhu, xadiidkii ahaaye xadhig buu xadayaa, gacantaa la goynayaa, baydo ayuu xadayaa oo gacantaa la goynayaa, xadiidkaasay cuskanayaan qolyaha nisaabka diiday. Oo dee waxay yidhaahdeen kaasaa marka waxa weeyaan tusinaya in rubuc diinaar wax ka yar wax lagu jari karo. Laakiin arrin madhabkaasi qalad weeyi, maxaa yeelay waa saxoo daahirka xadiidka ay deliishanayaan sidaa wuu faa'iideynayaa, laakiin dalaaladaasi waa dalaalatu tanbiih, maaha dalaalo sariix ah. Dalaalatu tanbiih baa la yidhahdaayo in shayga aad ka fahanto wax aan ahayn wixii loo dan lahaa, laakiin haddana meesha ku jira. Oo iminka ilaahay kaa ha fogeeyo, ilaahay ha nacdalo, waxaasuu xadaya, markaasaa gacantiisii dhammayd la jaraya, kaa kaluu xadaya, markaasaa gacantiisii dhammayd la jaraya. Ujeeddadu waa maxay? Xadiidka maxaa loo socday? Waxaa loo socday sariqada iyo xatooyada foolxumaynteeda iyo ninkaasi sida marka waxa weeyaan qof taafi oo liita u yahay baa laga hadlayey. Maxaa gacanta lagu gooyaa iyo maxaan lagu gooyn lagama hadlay, laakiin de haddana wixii waa wax meesha ku jira. Marka waa nooc mantuuqa kamida, dalaalada mantuuqa ayaa anwaaca nooc markaa kamida weeyaanoo waa tanbiih, laakiin sariix ma aho, halkii loo socday ma aha, kuma cadda. Kan kalena laa qatca ila laa tuqtacu yadu saariqin ilaa fii rubci diinaarin iyo kuwa lamidka ihina dee wax kaleba xadiidku ujeeddo kaleba ma lahaba, maqsuud keliya ujeeddo kaleba ma laha.
Markaa dalaalada sariixada ah baa ka xoog badan oo laga hormariyaa dalaalada aan sariixada ahayn. Waxa unay noqonaysaa hadhow toole haddaba waaye kaana sidee loo tawjiihinayaa? In tawjiihin uun loo raadiyo mooyaane, laakiin in xukunkii naska sariixa ah ku sugmay isaga daraaddii looga taga ma noqonayso. Haddii kale waxay noqonaysaa itibaacu almutashaabih wa tarku lmuxkam bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi kownuhu rubuca dinaarin khaalisan rubuc diin. Haddaba nisaabkii marka la shardiyo, nisaabkii muxuu noqonayaa? Fuqahadu waxay u badan yihiin sidan: rubuc dinaar ama 3 dirham bay qaarkood yidhaahdaan, maalikiyada iyo xanaabiladiiyo waa inuu rubuc dinaar yahay ama 3 dirham. Laakiin Shaafici raxmatullaahi calayhi saddexdii dirham iyada kamuu dhigine, wuxuu ka dhigay rubuc dinaarkaasuu ka dhigay. Waayo xadiidka tilmaamaya 3 daraahim muu ahayn sida kan oo kale sariix muu ahayn wixii wax lagu goynaya inuu intaa uu yahay oo halkaa nisaabku uu yahay. Ficil bay ahaydoo turuskii la xaday ee deetana 3da dirham ahaa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam qofkii gacanta ku jaray unba xadiisku sheegay, waanu sugan yahay. Turus 3 dirhama ayuu nebigu gacanta ku gooyey qof. Marka saddexdii dirham, laakiin xadiisku dee saddexdii dirham nisaab kamuu dhigine, 3 dirham in lagu jari karo ayuu dee tusinaya. Markaa Shaafici wuxuu leeyahy waa sax, waa markay la qiima yihiin saddexda dirham rubuc dinaar. Inta badanna way la qiimo ahayn dee waktigaasoo dee waa kii dinaarka ama 10 dirham lagu sarrifayey ama 12 dirham. Markaa marka uu sarifku maaragtay uu dirhamkii uu jaban yahay oo 12 dinaarkii yahay ayaabu dee rubcii 3 dirham noqonaya. Marka waa caadiyo, way istegayaan. Laakiin nisaabku waa kanuu nebigu sheegayoo laa qatca ilaa fii rubuci ama laa tuqtacu yadu saariqin ilaa fii rubuci dinaarin fasaacidan, xadiidkii saxiixa ku jiray. Markaa kaasaa markaa rasmiya buu leeyahy, wixii kaloo dhanna isagaa lagu fadhiisinayaa. Xanafiyadu iyagu waxay iyagu yidhaahdeen meele nisaabku waa 10 dirham, 10 dirham ba iyagu ay nisaabka ka dhigeen, laakiin jamaahiirtu waa ku khilaafsan yihiin. Waxyaalaha ay deliishadeenna waa laga xoog badan yahay. Riwaayaadka ay deliishanayaan 10-kaa dirham sheegaya qawi maaha. Kownuhu rubuca dinaarin khaalisan, marka waa inuu rubuc dinaaru yahay dahabkii oo saafiya. Haddii aanu dahabkii ahayn aw qiimatahu, dahabkii rubuc dinaarka ahaa ee saafiga ahaa wixii u dhigmayey waa inuu yahay. Weli wuu sii wadaa inta kule rubuc dinaarka waynagii sheegnay wuxuu u dhigme laakiin dee halkan ishkaal baaba yar jiro, wuu sii wadaa. Wuxuu yidhi walow saraqa hadduu xado rubucan, rubuc dinaar buu xaday oo dahaba, waa dahab rubuc dinaar ah, yani rubuc dinaar la miisaana, laakiin sabiikatan aan rubuc dinaarkii lacagta ahaa ahayne dahab markaa kuusana. Sabiikadu waa dahabkii dhalaashanaa, dee dahabkii markaa waxaweyn fadhiyey ee aan xuliyigana laga dhigin lacagtana aan laga dhigin ayaa sabiika la yidhaahdo. Marka muxuu imika ujeedaa rubuc dinaarkii oo aan lacag ahaan u samaysnayn. Laa tuqtacu yadu saariq ilaa fii rubci dinaarin. Dinaar waa dahabkii oo lacag laga dhigay weeyaan, oo loo farsameeyey qaab lacageed oo wax lagu kala iibsado. Markaa rubuc dinaarkiina dee rubucaa farsamaysan buu markaa uu noqonaya. Markaa rubucii aan sancadu geline aan lacag ahaan loo samayn iyo isku qiimo ma noqonayaan rubuca, rubucan hawl baa gashay, waa laga shaqeeyo, wixii shilin yar baa laga dhigay. Markaa kani de kii kale wuu ka cuslaan, uu ka qiimo badanaya, miisaankii way istegayaan, laakiin de uu ka qiimo badanaya, ilan waa tan hawl baa gashay. Marka haddaba xadiidkii maadaama uu rubuc dinaar yidhi, dahab kasta oo aan dinaar aan maarata lacag ahaan loo samayn oo laakiin dee la miisaana miyaa lagu goynayaa? Wuxuu yidhi laa yusaawi rubucan madruuban, haddaanu rubucii samaysnaayee lacagta ahaa aanu u dhigmin falaa qatca fil asaxi, sida asaxa gacanta la goyn maayo. Waayo maadaama uu ka qiime yar yahay dee kii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma waan ka shakisannahay inuu markaa uu yahay, maadaama uu nebigu rubuc dinaar yidhi, rubuc dinaarna waa kaa samaysan, marka gacanta la goyn maayo ayaa muctamadku uu leeyahay.
Muqaabilka oo madaahibtii kalena aad mooddo inay u badan yihiin, dabcan waa qoladii rubuc dinaarka inala aaminsanayd, waa la jarayaabay leeyihiin. Oo rubcu dinaari markuu nebigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam, waa xaggii miisaankaa laga hadlaya, oo de waxa weeyaan mithqaalkii iyo dinaarka waa kuwa islahaa. Marka dinaarka lacag ahaanna waa loo isticmaalaa, wasni ahaanna waa loo isticmaalaa. Marka wax lagu miisaamayo intaasoo dinaar buu u dhigmaa, miisaan ahaan ayuu miisaamaya, waata marka waxa weyaan la isticmaalo. Marka kol haddii ay miisaankii istegayaan waa la goynayaa buu leeyahay. Haddaba haddaynu kaa muqaabilkaa ku soconno, dee way iska caadiyo, imika hawsha way noo fadhiisanaysaayo, dinaarkii intuu yahay waynu garanaynaa, intii baynu afar u qaybinaynaa, rubuc dinaarkii wuxuu yahay markaa waad helaysaa, de 1 garaam iyo jajab yar buu noqonaya. Laakiin haddii aynu nidhaahno waa inuu rubuc dinaarku kii lacag ahaanta u samaysnaayo madruubka ahaa uu yahay, dee imikana kiima hayno, ma jiro. Waxa u dhigma markaa sidaynu u garan karaynaa? Wuxuunay noqonaysaa dee in nooc ijtihaada la geliyo. Kolka markaa waxa weeyaan rubuc dinaarkii intuu yahay wasan ahaan aynu ogaano, bal sancadiina in wax loogu daro ay markaa waxa weeyaan sancadu ay noqon karto, in lagu ijtihaado wax loogu daro ayay noqonaysaa. Markaa la yidhaahdo intaasuu markaa nisaabkii uu noqonaya. Walow saraqa danaaniira, haddii uu xado dinaariyo, dhowr dinaar, dannahaa fuluusa, laakiin wuxuu moodayey nuxaas buu moodayey, mabuu moodaynba lacagtii dahabka ahayd, lacag nuxaas oo aan dee macno badan lahayn ayuu u qabay. Laa tusaawii rubucan, wuxuu islaa waxani wax gacanta laguu gooyo noqon mayso oo rubuc dinaarna ma gaarayso, wuxuu waaba fuluus. Laakiin dee madow bay ahayda, markii meeshu kala baxay uu la tegey wixiiba show waaba dahaba, waana danaaniir, dee rubuc keliyaaba gacanta lagu goynayey. Qutica waa la jaraya. Dhanigii laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu. Waxaan kole hadduu cayntiisa u qastay, innaga intaasaa inoogu dhan tahay. Cayntiibuu u qastay, cayntiina nisaabkii way ku dhamaysteed oo way ka badan tahayba, waa la goynaya. Wakada thawbun rathun fii jaybihi tamaamu rubucin jahilahu fi lasaxi. Wakadaa waxaa taa lamida thawbun rathun, maro hun ah. Hunka malaha laysla wada garan maaye, calal ah ama yani wax markaa gaboobay ah, oo fii jaybihi tamaamu rubucin, jeebka ay ugu jirtay rubuc dinaarka wixii dhammaystiri lahaa, laakiin jahilow isagoo aanu ka warqabin, fil asaxi, asax siduu yahay. Maro iska tacbaan oo liidato oo aan qiimo saasa lahayn buu qaatay, uu xaday, jeebkay show lacagi ugu jirtay, wax rubuc dinaarkii buuxiye ama kaba badan dee yaa ku jiray. Ninkaa gacanta ma la goynaya? Weji baana lama goynayo, waayo maqsuudkiisu isaga maradan waxaan kale kamama warqabinba. Marka cayn lacagtan caynteedu mabuu qastinba, manuu ogeyn, manuu qastin, oo tii hore lamid maa, ilan tii hore acyaantana u qastay, dahab un baanu moodayne, laakiin acyaantana u qastay tii hore. Kani iminka maraduu u qastay. Kol haddii maqsuudkiisu marada yahay, maradiina wax qadci keena aanay ahayn, la goyn maayo buu leeyahay muqaabilku. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay ninku saw muu xadin waxaan oo dhanba, oo waxa weeyaan maca waxaan ku jira jeebka ugu jira, so wax markaa waxa weeyaan sariqadiisii un hoos imanayo, isagu uu xaday u noqon mayso. Haa, waa sida khalad, xaqiiqadu baynu eegaynaa ficilka meesha ka dhacay, inuu waxaan waxa weeyaan xado ayuu doonay, waxana jeebkii buu ugu jiraa, waa taabici buu yahay, waxaasoo dhan wuu isla wada xaday, gacanta waa la goynay. Waaya, wuxuu yihi wakadaa thawbun rathun fii jaybihi tamaamu rubucin jahilahu fi lasaxi, waa la goyn gacanta. Walow akhraja nisaaban, nisaabkii hadduu bixiyo, min xirzin, meeshii uu ku ilaashanaabuu maratayni u kala qaybsaday, marba qayb buu saaray. Thumunu dinaarin buu marka hore saaray, marka dambena thumunkii kale ayuu saaroo uu kala qaybsado, yaan gacanta lagu goyn buu is yidhi. Fa in takhallala, haddii uu soo dhex galay labada jeer cilmulmaaliki, qofkii waxaan lahaa inuu ogaaday in meeshii wax laga xaday ama la dalooliyey, wa icaadatulxirzi, iyo inuu meeshii de la dalooliyey hagaajiyey oo uu dib ka habeeyey, labadaasi hadday soo galaan, faalikhraaju athaani sariqatun ukhraa, bixintan labaad ee dambe waxay noqonaysaa xatooya kale, kol hadday labadaas soo dhex galeen. Wa ilaa Haddii labada mid uuni uu soo dhex galay, qutica fil asaxi, asax siduu yahay waa la goyn. Ninkani laba jeer buu wixii kala xaday, ficil markaa mutawaasil waxaan xaday ayuu de ka tegey meeshii, haddana wuu ku soo noqdayoo mar labaad buu xaday. Haddii wuxuu leeyahay la ogaaday in meeshii wax laga xaday, meeshiina la hagaajiyey, haddana intuu soo noqday meeshii mar labaad dalooliyey oo lacagtii la baxay ama maarata wixii maarata nisaabka buuxinayey, laakiin labada jeer marnaba nisaab dhammaystiran aanu bixinin, la isku dari maayo. Waayo laba xatooyo kala duwan weeyaan, dee xatooyana xatooyo laguma buuxiyo, la iskuma buuxiyo, taas iyadu hadal kuma jiro. Haddii laakiin buu yidhi aanay arrintu sidaa ahayn, haddii aanay arrintu sidaa ahayn maxaa soo gelaya? Daahir ahaan saddex suuraa soo gelaya: inaan labada midnaba dhicin, lamana ogaan, lamana hagaajin, iyo in ogaalku dhacay laakiin aan la hagaajin, iyo in hagaajintu dhacday iyadoon la ogaanba in meesha wax laga xaday, waxba toona lama ogaane, waa uun la hagaajiyey. Saddexdaa goorba baa muctamadka dee daahirka manhajka laga fahmaya qutica fil asaxi, asax siduu yahay waa la jarayaa. Markaa qolyaha qaarkood waxaasoo dhan may iltisaamin, ee waxay yidhaahdeen kuma filla in mid qura la ogaadaa in gacanta in mid quriga uu dhacay in gacanta la gooyo, waa in labadii la wada helo. Oo wa ilaada waxay leeyihiin yani calima almaaliku wa aslaxa, haddii maaligii uu ogaaday oo uu islaaxiyey ya markaasaan la goynayn. Soo ma arkeysi? Haddii labadiiba ay dhaceen, haddii labada mid dhacayna iyadana lama goynayo bay leeyihin qoladaasi, waa Bulqayni iyo gruub noocaas, oo markaa lafteedana ha laga dhigay bay leeyihiin sariqo labaad. Laakiin markaan labada midnaba dhicin ayaa qutica fil asaxidani ay noqonaysaa ayay qolyahaasi leeyihin. Qolyaha qaarkoodna waxay yidhahdeen ma arrinku wuxuu ku xidhan yahay un icaadatulxirzi, waxba cilmiga kuma xidhnee. Meesha haddii la hagaajiyana waa sariqo labaad, ama cilmihaa jira ama yaanu jirin. Haddii aan la hagaajinna waa sariqadii hore uun, ama ha la ogaada ama yaan la ogaan iyadana. Sidaana qolyaha maraya shuraxda minhaajkana qaarkood ka mid yihiin, Ibnu Qaadi Shuhba iyo, laakiin nihaayaha iyo tuxfaha iyo sidaa daahirkaa cibaarada minhaajka iyay marayaan. Markaa masale kaloo fasalka kan ku xiga inoogu imanaysa iyaad mooddaa inay isyar khilaafayaan, laakiin waxoogaa way tawjiihinayaanoo bal iyadana halkeedaynu ugu tegi doonaa. Halkan iyagu saasay markaa ku mareen oo waxay leeyihiin haddii labada mid un la helay, cilmi keliya haddii la helay waa ku filan yihin, oo waxa weeye yani waxay ujeedaa kuma filla cilmi keliya haddii la helay kuma filla, icaado keliya haddii la helayna iyaduna kuma filla, waa in labadiiba la wada helo si qadcigii looga badbaado. Saasay markaa qoladaas ay leeyihiin. Waxaana masalada loo cuskanaya waxa leeyahay qofkan ficilkiisa waa la isku binaynaya, waa la isku binaynaya. Haddii laakiin wixii maaragtay saa u kala duwanaado in la isku bineeya maaha. Marka waxaa yar culus meeshii dib loo hagaajiyey oo xirsigiiba uu dib u dhacay in haddana ficilkan iyo ficilkii hore la isku bineeyo way culus tahay. Waxoogaa xagga tawjiihi ahaan in laga dhigo uun sariqo keliya culays baa halkaa ku jira. Masalada inoo soo socotaana cilmulmaalig oo keliya ayay ictibaarin doontaa, waynu arki. Wuxuu yidhi walow naqaba, iyadu waxbay raacin doonaan, wuxuu raacin doonaa in ay yani waxa weeyaan dhuhuuruhu litaariqiin, waynu arki insha Allah. Walow naqaba hadduu dalooliyo wicaaa xintatin, weel wax unbaa loo jeedaa de weelka malaha inagu wixii bira iyo ma maaragtay waxyaalahan macdankaa un baynu inagu malaha bir un baynu de weel nidhahnaa. Imka waxaa loo jeedaa dharfi un baa loo jeeda, hadduu doono dee kiish ba ha noqde, kiish qamadi ku jiro, haruur ku jiro ama waxyaalahaas ay ku jiraan buu dalooliyey. Wa naxwihaa, xintaya wixii lamidka ahaa ee dee soo daadanayay. Fansaba, Waxa soo daatay nisaabun, wax nisaab gooya. Qutica fil asaxi, asax siduu yahay waa la goynayaa. Ilayn yaa soo daadiyey? Isagaa soo daadiyey, waxaan ikhtiyaar ma lehe. Kolkuu meeshii u baneeyu, meeshii baneeyuu dalooliyey, dee waxani way soo daadanayaan, isagaa soo daadiyey. Muqaabilku wuxuu leeyahay isagu meeshuu u dalooliyey, dee waxaan mabuu qaadinba, mabuu taabanba, qabadigan iyo waxaan meesha ku jiray isagu gacanba ulama tegine, isagu markuu meesha dalooliyey iyuunbaa wixii daateen. Markaa ikhraaj meesha ma dhicin bay leeyihin, isagu waxbuu soo saarin, laakiin waa laga xoog baday. Walow ishtaraka, hadday laba isla wadaagaan, fii ikhraaji nisaabayni, laba nisaab inay soo saaraan oo isugu tagaan, quicaa, labadaba waa la goynayaa, waayo wixii waa loo qaybinayaa, mid walba nisaab baa kusoo hagaagaya. Wa ilaa haddii laakiin marka loo qaybiyo midba nisaab aanu kusoo hagaagaynin oo wixii ay laba nisaab ka yar yihiin, falaa, gacmaha la goyn maayo. Nisaab iyo bar bay isla soo jareen, isla soo qaadeen. Dee markaynu u kala qaybino midba nisaab kuma soo hagaagayo, dee qofna nisaab wax ka yar gacanta laguma gooyo. Walow saraqa, hadduu xado, khamran, khamri, wa khinziiran, iyo doofaar, wa kalban ay wajilda maytatin, iyo maqaar bakti oo bilaa dabqin, aan la megdin, falaa qatca. Dee waxaasi maal maaha, qiimaba male, waxba ma gooyaanba. Marka waa ikhtisaasaadkii waxaynu odhan jirnay, khamrigaasi muxtarama hadduu yahay baa da laga hadlay, haddaan muxtaram ahayn de lagama hadli maaye, iyadoo hadalba ma lehe. Kii xataa muxtaramada ahaa iyaa dee laga hadlayaa, ayaa dee maaratay meesha iyaa dee ictibaar yeelan karaya. Ka kalena waa la xukun, labada isku xukun bay noqonayaan mardan midnaba waxba loo goynaynin, kiina la xukun buu noqonaya. Khinziirkaasiba dee ictibaar male, kelbigaasi ha mucallama noqdo mayaanu noqonin. Waayahay, waxaasoo dhan falaa qatca, waayo wixii qiimo ma laha. Fain balaqa, hadduu gaadhsiisan yahay, inaau lkhamri, khamriga weelkiisu, nisaaban, hadduu nisaab dhan yahay, weelkan uu ku jiraa hadduu nisaab dhan yahay, qutica cala saxiixi, saxiix siduu yahay de markaa waa la goynaya, weelkaa loo jarayaa, khamriga loo jari maayo. Waana hadduu u qaaday de inuu soo waxaan ahayn inuu daadiyo, hadduu inuu daadiyo u qaaday waxba la jari maayo, khamrigu aanu muxtaram ahayn. Muqaabilka, muqaabila saxiixu xaggaa iraaqada iyo waxaas inuu mustaxaqul iraaqa yahay buu eegaya, waxaan wax in la daadiyo xaq loo leeyahay inuu yahay buu ka eegayaayo. Wuxuu leeyahay kolka horeba waxaan in la qaado oo la daadiyo iyaa xaq loo lahaa, iyo inaan gacanta ku goyn. Walaa qatca, gacan lagu goyn maayo, fii tumbuurin wa naxwihi, tumbuur iyo waxa lamida. Tumbuurku waa waxyaalahan ay tumaan mid kamida ee tumbuur la yidhaahdo. Inta badan malaha tumbuur kan la afuufaa buu ahaa. Aduu waxa un loo jeedaa adawaatu arabki ama wixii la tumaye, la garaacaya ama la afuufayey ee muusikada iyo wixii lamidka ahaa ee adawaatulmalaahiga ahaa, de xaaraan baabay ahaayeen, soo ma? Kuwa noocaasee xaaraanta ahaa, muusikada iyo wixii lamidka ahaa, iyagana in la burburiyaaba dee ayaaba dee sax ahayde, gacanta loo maarata loo jari maayo qofkii xada, xataa kii xatooye ugu talagalay wey. Waqiila, qiil baale, in balaga mukasaruhu nisaaban qutica, jajabkiisu, burburkiisu hadduu nisaab dhan yahay waa la goynayaa gacanta. Dahab baabu ka samaysan, bahal dahab ka samaysan buu xaday. De in la jajabiye waa sax, laakiin marka la jajabiye maal baa soo haraya, soo ma? De maalkaasaa gacanta loo goynayaa buu leeyahay. Qultu, waxaaban idhi, athaani asaxu wallahu aclamu. Imaam Nawawi waa kaasoo wuxuu ku yidhiba sida akhariintu ay sheegeen kan dambe ayaa asax ah, waayo ninkani inuu fasaadkii zuuliye kumuu tala jirin. Fasaadkii marka la zuuliye lafteedana maal baa soo haraya, marka waa maal markaa gacanta loo gooyo wey. Shardigii koobaadoo nisaabkii halkaa lagaga baxay. Athaani, shardiga labaad, kownuhu milkan ligayrihi, waxani waa inuu yahay maalulgayr, waa inuu cid kale waa inay leedahay, qofkan xaday waa inaanu lahayn. Wuxuu leeyahay hadduu xado dee gacanta la jari maayo. Falow malakahu, hadduu yeesho, biirthin baabuu ku yeeshay, dhaxal, wagayri iyo wax kalaba, si kalena dee maaragtay waa loo yeelan karaa. Dee horeba isagoo iska lahaa waanu garanaynin, wuxuu iibsaday buu ahaa, laakiin waanu ogeyn kii uu iibsaday inuu yahay. Qabla ikhraajihi, intii aanu bixin Haddii uu milkigiisa soo galo, waxaan wax isagu uu leeyahay uu noqdo, qabla ikhraaji min alxirzi, xirsiga intaanu ka saarin, lam yuqtac wey jawaabtu. Dee gacanta la goyn maayo nin xoolihiisii qaaday, waxba gacanta la jari maayo. Aw naqasa fiihi can nisaabin, ama intii aanu bixin ayuu nisaabkii isdhimay, biaklin buu isku dhimay, inuu cunay, wagayrihi, ama uu wax baabi'iyeyba. Dee meeshii markuu ugu tegey wixii wax la cunaa buu ahaa, intuu la baxay banaanka kumuu cunin. Tuugtaay lafteeda farsamada tuugga laftiisu marmar farsamadiisa fiicani uu dee ku badbaadayay. Marka hadduu kolleyba waxaan inuu cuno doonayey, wuxuu ku badbaadaya inuu halkaa ku cuno. Dee hadduu halkii ku cuno, dee xirsigii kamuu saarin. Waxaana gacan goyntu waxay ku tacalluqaysay xirsiga oo lagala baxo. Marka hadduu halkii ku raqo oo deetana wixii oo deetana yaraaday oo aan hadda rubuc dinaarkiiba goynayn uu la baxo, dee nin xoolo xaqanaas burburiyey oo baabi'iyey unbuu noqonayaa, laakiin nin gacanta la gooye ma noqonayo. Soo ma arkeysi? Ama dee wixii buu isiri wada qaadiba kari maysidoo qeyb buu gubay ama wuu baabi'iyey maaragtay, deetana waa talaftay, intii soo hadhay buu qaado, nisaab dhammayn, gacanta la goyn maayo, lam yuqtac. Wakada low iddacaa milkahu cala nasi, tani waa masale adag wey. Hadduu sheegtaba inuu isagu lahaana waa saas oo kale, sida naska Imaam Shaafici uu yahay, oo kolkii lasoo qabtay ee la yidhi alaabbaad xaday, ayuun buu yihi anigaa leh, waxaygiibuu ahaa, ninkan xaqdarruu ku haystay, wuxuuba waxaygiibuu ahaa. Marka hadduu sidaa idhaahdo, dee naska Imaam Shaafici wuxuu leeyahay dee waa suuragal waxaanu sheegaya, muddaci buu isu bedelay. Soo arki mayse? Markii hore muddaca caleyhi buu ahaa, marka iminkana muddaci buu isu bedelay. Soo cadday baa laleeyahay inaad adigu lahayd. Anigu caddayn ma haystaa, isagoo ha i dhaarto. Hadda ninkan markhaatiyadii baa lagu furay inuu waxaan xaday, laakiin kolkii lasoo jooji baabu dacwad kala furayoo xatooyadii waabuu qirsan yahay, waxaan waan xaday buu leeyay, laakiin waxaan u xaday wuxuu waxaygiibuu ahaa, anigaa lahaa, ha ka dhaarto kaas. Ma dhaarinayna? Haa, waynu dhaarinayna. De marka Imam Shaafici wuxuu leeyahay wixii aynu dhinacii kale kuma jeedsanayno aan leenahay war bal ku dhaaro inaad maaragtay ona ninkani waxaan lahayn, oo markuu dhaarto deetana, cafwan, isaga dhaarin mayna, waxaan ujeedaa de waxaanu dhaarinaynaa muddacigaan dhaarinaynaa, waxaanu dhaarinaynaa ma waxanu dhaarinaynaa mudda caleyhga de, ilan isagii imika mudda caleyh isu bedelay muddacigii hore. Ka markaynu dhaan markhaati ma haysataa may, markuu yidhaahdo kii hore waa layga xaday lahaa baa ayaa hadda mudda caleyhi noqonaya, soo ma? Isagii baynu dhaarinaynaa, markaynu dhaarinana waynu u sugaynaa wixiisiyo iska qaadaynu leenahay. Marka iyadiyo hawshii halkaa badda ay marayso, gacantii ku goyn mayna buu leey. Wixii aynu sidaa ku sugnay gacanta ku goyn mayno. Nasku markaa waa sidaa. Muqaabilku waa wejhi ama qowl mukharajaho ay takhriijinayaanoo dee waxa weeye mar haddii aanu ninkani markhaatiyanaysa waxbana isla haynin, tuug waliba da intan wuu samayn karayaa, tuugba haddii sana gacanta la goyn maaye, warkaasi war la dhegeysanaya ma aha. Sidii maaragtay waxa weeyaan bayinadii hore sariqada caddaysay ama iqraarkiisii hore aynu haynay ayuun baa lagu shaqaynayaa, ninka gacanta waa la goynayaa buu leeyahay. Kan markaa Shaafici waxaa la yidhahdaa asaariqu dhariif bay yidhahda, waa tuug caqli badan. Walow saraqaa, hadday laba isla xadaan, wadacaahu axaduhumaa, mid baa sheegtay wixii waa wax laba nisaab gaadho wey, in haddii kale midna la shari maayo, wax laba nisaab gaadha iyay isla xadeen. Wadacaahu axaduhumaa, mid baa deetana markii lasoo qabtay buu yidhi anigaa le, lahu naftiisu u sheego anigaa le buu, aw lahuma, ama wuxuu waan labadaydan xaday ayaa leh, annagaa isla leh, ama xataa kan kale ayaa le buu yidhi, anigana wuu ii fasaxay inaan la qaado, wuu ila ogolaa, isagaana leh. Fakadabahu laakharu, kii kalena uu iska hadlayaa buu yidhi wax waanu xadnay, wax aanu anagu lahayn ma jirto, isaguna male, aniguna melihi, waxba kama jiraan. Lam yuqtac ilmuddaci, horta kaa isaga hadal ba ha gelinin dee markaad cala nas sidii hore ku socoto. Kan horta yidhi anigaa le, ama waanu isla leenahay, ama kanaa lahoo wuu ii idmay, kaa isaga horta gacanta la goyn maayo, isagu isbadbaadi. Wa qutica alaakharu fi lasaxi, Kan kale de isaga wax ku badbaadaa meesha ma yaalle, isaga waa la jaraya, ilan isagoo kan yidhi waxba kama jiraan warkaas. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayana, isaga laftiisu kan hadalkiisuu ku badbaadaya, waxaanu ninkani sheegaya dee waxbaa ka jiri kara, wax jira bay noqon karaya. Markuu leeyahay anigaa le, kana wuu ila qaaday, kana wuu leeyahay waa beentii. Wixii aynu kan ku badbaadinay oo ah in ay suuragal tahay inuu leeyahay, dee weli sidii unbaa ixtimaalkii u jiraa, markaa kana hala badbaada buu leeyahay. Wain saraqa min xirzi shariikihi mushtarakan, qof ay wax isla leeyihiin ayuu khasnadiisii wixii ay isla lahaayeen wax kamida ama dee gebigiisiiba uu kala baxay. Falaa qatca fi ladhari, adharku siduu yahay waxba la goyn maayo. Wain qalla nasiibuhu, nasiibkiisu haba yaraado waaye. Meel uu dee sheer ku leeyahay, wax ku leeyahay, ayuu wax ka xaday. Isagu wuxuu leey waa 1%. Waxaanu xadaynaa dee rubuc dinaar in badan buu ka badan yahay. Isaga intiisii haddii inta loo qaybiyo isaga intiisii laga saaro, inta kalaaba nisaab ku filan, ma la jarayaa? Qowleyn baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay ha, waa la jaraya. Kol haddii marka isaga intiisa laga saaro inta kale ay markaa waxa weya nisaabkii gaadhayso, waa la jarayaa buu leeyay, ilan xaq kuma laha inta kale. Laakiin muctamadku wuxuu leey wixii mar haddaanay wax qaybsan ahayn, meeshii shubhaa soo gashay, shubhatulmilki baa taalla, xuduuddana tudra'u bishubuhaat, markaa wixiisu haba yaraadaane gacanta la goyn maayo. Waaba kan markaa shardigiisii raaciyo, wuxuu leeyahay athaalithu, shardiga saddexaad, cadamu shubhatihi fiihi, wax shubha ah waa inaanu ku lahayn waxaan uu xaday. Falaa qatca bisariqati maali aslin wa farcin wa sayidin, gacan lagu goyn maayo inuu qofku xado xoolihii waalidkii, asalka la sheegaya waalidkii, iyo xoolihii waladkiisa toona, farciguna waa saas, ama ha fogaado ama ha dhowaado. Sayidkiisii addoonkii haddii uu wax ka xado gacanta la goyn maayo. Maxaa yeelay dee waxa weeyaan asalkan iyo farcigani dee bacdi baabay isu yihiin, iyagu bacdi bay isu yihiin, wax isdhalay weeyaan, la iska soo gooyey. Sayidka iyo dee addoonkuna maadaama uu sayidku iska leeyahay addoonkii, isagana oo gacantiisu waa tii la odhan jiray gacanta addoonku waa gacantii sayidka oo kale uun. Markaa dee nin isagii wax kala qaaday oo kale unbuu noqonayaa, gacan la goyn maayo. Waladharu qatcu axadi zawjayni bilaakhari, adhar waxa weeye labadii isqabay hadday wax kala xadaan, iyadoo wuxuu u kala ilaashan yahay weeyaan de in markaa waxa weeyaan gacanta laysu goynayo. Khasnad buu meesha soo dhigtay, khasnadii buu wax ku qufushay, furihi wixiina isagaa maaragtay waxa weeyaan qaatay, wixii bay farsamaysay oo ay markaa waxa weeyaan wax kala baxday, waa wax uu ka ilaaliyey soo ma? Khasnadii way ka dhowrsoon tahay, iyadoo furayaal looma dhiibin, laguma aaminin. Marka hadday wax kala baxday gacanta waa la goynaya. Iyadoo haddii ay khasnad saasoo kale u samaysato oo khasnad gaara ay samaysato, ama dee guri gaaraba ay maaragtay alaabo dhigato oo xoolo ay ugu jiraan, intuu gurigii u dhacay uu wax ka xaday, gacanta waa la goynayaa. Ama alaabtii dee gurigun u wada taalay, ee isaguna dee lacagihii uu dhiganayey ee khasnadda uu dhiganayay, khasnadii de iyada lafteeduna ay furi karaysay ee aan laga adkaynin, taasi dee markaa muxrasba maa kama ilaashana, kuwaa markaa gacanta la isugu goyn maayo. Adharku saasuu leey, waa la isu goynayaa buu leeyay. Muqaabil adharku wuxuu leeyahay xuquuq bay de isku leeyihiin iyo wax noocaase, gacanta la isu goyn maayo, oo isagana hadduu ka xaday iyada la jari maayo, iyadoo hadday ka xadana la jari maayo. Saasuu markaa mid odhanaya. Bug saddexaad baa jiro odhanaya hadday iyadu ka xaday la jari maayo, waayo nafaqaday ku leedahay. Haddii laakiin isagu uu ka xaday, ilan isagu nafaqiya waxba toona xuquuq maaliya kumuu lahayne, isaga waa la jarayaa, qowl odhanaya isaguna jira. Wuxuu yidhi waman saraqa, kii wax ka xada maala baytilmaali, xoolihii ummadda, dantii guud, xoolihii guud buu xaday. In furisa, haddii waxaan ay ahaayeen wax loo gaar loo soocay, litaa'ifatin, koox loo soocay, laysa huwa minhum, aanu ka mid ahayn, qutica, kaa gacanta waa la goynayaa. Xoolo la soocay oo maalan loo soocay dad gaar, sida shaqaalaha dowladda oo kale, Ama wax noocaasa loo soocay oo si xaq ade loogu soocay ayuu ka xaday isagoon isagoo iyagii ka mid ahayn. Xaaladdaa iyadaa dee xoolo aanu xaq ku lahayn nin xaday buu noqonayaa, kaa gacanta waa la goy. Wa ilaa haddii laakiin aan waxani wax uu yahay wax aan la soocinba ama loo soocay kuwa uu ka mid yahay, fal asaxu asax waxa weeye annahu in kaana lahu xaqun, kol haddii uu xaq ku lahaa fi lmasruuqi, masruuq waxaan uu xaday, ka maali masaalixa, sida xoolihii masaalixda oo kale, wa ka sadaqatin wahuwa faqiiru, iyo sida inuu sadaqadii wax ka xaday, zakadii baa loo jeeda, isagoo faqiira ama mustaxiqiintii ka mida, falaa la goyn maayo. Wa ilaa haddii kale qutica waa la jarayaa, ilan xaq kuma lehe. Tacliilkiisu waa waadix wey. Wuxuu wax ku leeyahay hadduu xadayna la jari maayo wey, haddii aanu waxba kulahaynna waa la goynayaa. Tusaalayaasha uu markaa dee ku siiyeyna dee way iska caddahay. Maal masaalix, xoolihii danta guud, dee danta guud isaguna waxbuu ku leeyahy. Haddii waddo lagu hagaajinaya waddada isaga dadka buu la marayaa. Haddii markaa waxa weeye thuquurtii iyo waxyaalaha lagu hagaajinaya, de isaguna markaa maslaxad baa ugu jirta. Marka xoolihii danta guud, dee dantaa guud ummadda wuu la wadaagaaye, isagana markaa xaaladdaa iyadaa la jari maayo. Haddii laakiin aanu waxba kulahayn dee waa la jaraya. Wa ilaa qutica weeyaano, mar haddii aanay wax shubhihii meesha soo gelin. Waay, wuxuu yidhi: walmadhabu qaطcuhu bibaabi masjidin wa jidcihi laa xusurihi waqanaadiila tusraju. Madhabku waxa weeye in ninkan gacanta lagu goynayo haddii albaabkii masaajidka uu kala baxo, wa jidci ama tiirarkiisii uu la baxo, ama maaragtay jidcigu tiirkiina uu noqon karaya, waxaa kaluu noqon karayaa saqafkii. Ila berigii hore waa tan looxaanta masaajidka saqafka looga dhigay. Laa xusurihi waqanaadiila tusraju, waxa aan lagu jaraynin haddii uu gogoshii xado ama laydharhkii la shidayey, hadduu kuwa xadayda la jari maayo. Kuwa wuu ku intifaacayaa baa layihi. Eeg, waxna wuu ku intifaacayaa, waxna masaajidka ayaa ku intifaacay. Gogoshu masaajidka waxba uguma fila, leyrhkuna waxba uguma fila, soo maa? Laakiin innagaa ku intifaacayna de. Waxna iyagu waa masaajidka laftiisiiyo de waa ajzaadiisii iyo aqsaamtiisii, albaabadiisii, tiirarkiisii, saqafkiisii, waxaas waa xaqiiqadiisii. Waxna waa waxyaalo kale oo ku tacalluqo oo aynu inagu markaa ku intifaacayno. Marka waxa aynu inagu ku intifaacayno dee wax xuquuq baynu ku leenahay. Marka kaa wuxuu xaqa ku leeyahay hadduu xaday, balfayrkii madalkaas soo gelaya, kaasa inta badan xadaan soo maa. Markii hore de imika masaajida la adkeeyey, balfayrka iyo kamaradaha iyo waxaas iyo sameecadaha iyo waxaasay la baxaan. Marka waxaa manaaficda guud ee manfacadeedii ay dadka u noqonayso haddii uu xadabaa madhabku leeyahay gacanta la goyn maayo oo dee waa wax intifaaciisii uu wax ku lahaa weeyaan. Laakiin waxaan kale ee iyadu markaa waxa weeyaan albaabka iyo juduucda iyo waxyaalaha la midka ah waa masaajidka dhismihiisii iyo adkeyntiisii iyo isaga uun hagaajintiisii, ma aha markaa waxa weeyaan wax manfaco isla markiiba ay dadku manfaco manaaficsanayaan iyadu ma aha. Saasaa markaa madhabka uu yahay. Marka imaamka ayaa imaam alxaramayn ayaa in labada darafba takhriij la sameeyo u arkay, oo waa lagu wada goynayaa iyo laguma wada goynayo in labadaba la soo saaro, maxaa yeelay waxaanay o dhami de waa wax wada masjid uun. Wuxuu yidhi: wal asaxu, asax waxa weeye qatcuhu bimawquufin, mawquuf hadduu xaday, wax waqafa hadduu waqaf xaday, in markaa de gacanta la goynayo. Wixii waqafka ahaa hadduu xado gacanta waa la jarayaa sida asaxa ah, oo de dad markaa waxa weeyaan buu waqaf ku ahaa, muxrasna wuu ahaa, markaasuu deetana isagii shaygii mawquufka ah waqafka ahaa ayuu xaday. Mana aha de waxyaalahan masaajidka aynu sheegaynay isagu manaaficdeeda lahaa, ilan kuwa wanaga ka soo hadalay. Marka gacanta waa la goynayaa baa laleeyahy, waayo waxba isagu xaq kuma laha, wax uu ku leeyahay ma jiro.
Xataa haddii manaaficdiisa uu wax ku leeyahay, de waxa weeyaan cayntiisan waxba kumuu lahayn, laakiin malaha waxaa qurux badan in laga dhigo waxaan inay cid kale u waqfisantay. Hadii kale waxoogaa ishkaal baa iman karay, inaanu isagu mawquuf calayhi ahayn ee cid kale ay u waqfisantay, waa inaanu sidaa ka dhigno. Ama wixii isaga u waqfisnaa, ama de isagu min jumlati almawquufi calayhim ahaa, min jumlati almawquufi calayhim, dee manaaficdiisii iyo wixiisiibuu wax ku leeyahay oo markaa gacanta la goyn maayo. Wuxuu yidhi wa ummi waladin, marka muqaabil asax baa halkaa jira, muqaabil asax ayaa jiro oo dee wuxuu odhanayaa maya, mar haddii waxaani mawquuf uu yahay, cid gaara mar haddaanu waxba ka xadin, sida inoo soo socota, dee dalab baa meesha shardiga, mawquufkiina markaa cidi milki khaas oo cidi ay leedahay ma jiro. Markaa kol haddaana cid gaarihi aanay lahayn waxba markaa gacanta loo jari maayo, iska mubaaxaadkii oo kale ayuu u ekaanayaa buuli. Wa ummi waladin saraqaha, asax wuxuu leeyahay Ummu walad uu xaday iyadana gacanta waa lagu goynaya. Waa Ummu walad cidi leedahay de, wuxuu xaday iyadoo naa'imatan huruda aw majnuunatan ama waalan de, lan hadday miyir qabtoy soo jeedana iyadaa iska raacday baa la odhan lahaa, oy dee qof weyn tahay oo caaqilada waxay markaa xatooyadii suuragal tahay baa laleeyahy markay qof weyn tahay oona dee ilmo yaroo la qaadanaya aanay ahayn, markay iyadii ama hurudo oo iyadii hurudo la qaaday ama ay waalan tahay oo gacantuun la qabsaday oo lala socday. Laakiin hadday qof weyn oo dee soo jeedo oo ay tahay markaa sariqa ma noqonaysa, iyadaa iska raacday, ikhtiyaarkeeda ku raacday bay noqonaysa. Iyagana markaa asax baa ku jira oo umuwaladkan waxaa saa loo leeyay iyada lafteeda milkigii baa dacfi galay oo de waa ka ninkii laleeyay tasarufaadkii iibkii iyo hibadii iyo waxyaalihii baa ka xaniban, waqafkii bay markaa dhinaca ka hirshabahda. Alraabicu shardiga afraad kownuhu muxrasan, waxani waa inuu yahay wax dhowrsoon bimulaaxadatin oo ku ilaashan markaa daymo iyo ilaalin eegmo la eegayo, aw xasaanati mawdicihi ama meeshiisa oo dhowrsoon, meel la adkeeyey waa inuu waxani uu ku xafidan yahay, ama qof ilaalintiisii iyo eegmadiisa waa inuu ku xafidan yahay. Xasaanadaas lafteedu mararka qaarkood bay u baahanaysaa mulaaxadadii oo aanay ka maarmaynin, oo arki doona tusaalayaal badan baa lagu siiyey. Wuxuu yidhi waxaan badankooda waa tusaalayaal soo socdaa. Fain kaana bisax, markaa in de xirzi wax laga xado iyadana jamaahiiru fuqahaa ilumma way isku raacsan yihiin, fuqahadii mashhuuriinta way isku raacsan yihiin. Maxaa yeele laa qatca fi thamarin aw kathrin baa maaragtay xadiis qaarkeed ku soo aroortay. Waxyaalaha markaa dee bustaanka geedaha iskaga yaalay aan ilaashanayn inaan markaa waxa weeyaan gacanta qofka lagu goynaynin. Wuxuu yidhi fain kaana bisaxraa'a, bannaan hadduu waxaan iska yaallo, aw masjidin ama masjid iska yaallo, ushturita waxaa la shardiyayaa dawaamu lixaadin, eegmo joogto ah ayaa shardi. Wixii masaajidkan iska ama waddada yaalla ama meel bannaana iska yaalla, dee waa in cid ilaalinaysaa ay markaa had iyo jeer la joogto. Ama haddii halkaa lagaga tegey waxaasi ma dhowrsoona, ma ilaashana. Wain kaana bixisnin, haddii meel uu ku markaa waxa weeyaan xisni marka waxaa loo jeedaa un yani waxa weeyaan meel ilaash meel maaragtay waxa weeyaan xirsiya, sida khasnad iyo wixii lamidkaa iyo dee gurigii oo kale iyo waxyaalahaasaa la sheegaya ee aan dadkii u furnayn, hadduu ku jiro kafaa waxaa ku filan lixaadun muctaadun, eegmadii caadada ahayd, ilaalintii caadada ahayd iyaa ku filan. Oo dee gurigii inaan la iskaga tegin, alaabtii dad gurigii dhigtay haddii la iskaga haajiray dee gurigii noqon maayo, markaa wax ilaashasaan arki doono. Wa istablun, waayahay xeradii fardaha, xeradii xero dhan baa imka loola jeedaa, xirzu dawaaba, dee waa xoolihiibay xirsi u noqonaysa xeradii xooluhu, Xoolaha ayay xirsi u tahay. Laa aaniyatin wa hiyaabin, dharkii iyo weelkii haddaad dhigto ood kaga seexato oo inta loo soo dhaco weelkii la gurto, qofkii markaa xaday gacanta la goyn maayo. Yaa kuri halkaasaa weel la dhiga. Wa carsatu daar, lakiin hadduu xoolihii dareersado iyadoo waxyaalaha aynu arki doonana dee la ilaaliyey, waxay noqonaysaa in gacantii la gooyo. Wa carsatu daarin, guriga daaraddiisii dee albaabka weyn xigtay, wa sufatuhaa, iyo daaraddaa sufadeedii waa qaybtii markaa hadhaysnayd. Daaraddii haddii qaybi hadhaysan tahay markaasaa sufa la odhanaya. Waxaasoo dhami xirzu aaniyatin wa hiyaabi bidlatin, waxay xirsi u yihiin weelkii iyo dharkii dhar hawleedka ahaa. Laa xuliyin wa naqdin, dahabkii la xidhanayay iyo lacagihii iyo maalkii nafiiska ahaa dee uma aha xirsi uma aha. Daaradda iyo dee inagan aragnay imika malaha madbakh yar baa dee lagu samaystaa halkan daaradda, waata madbakha yar lagu sameeyo, haddana albaab kale gurigiisii albaab kaloo dee la xidhanayo. Markaa wixii halkaa yaalla haddana madbakiina wax laga yaba in la iska sexday isagoo iska furan. Weelkii caadiga ahaa ee halkaa yaallay wuu ilaashan yahay, iyo foostooyinkii waxyaalahan loogu talagalay markooda horeba in ay dee daaraddaa yaallaan, halkoodaasay ku ilaashan yihiin. Dharka wixii iska iyaguna aan wax qaali ahayn ama dee habeenkii inta la yar waro meeshaa lagu waro lagaga seexanaya iska iyaguna ahaana waa iska saas oo kale iyaguna, iyo maarata dharkan uskaga oo kale waata meelaha mararka qaarkood la iskaga urursado, waxyaalaha iska caadiga ee muctaadka ay tahay in halkaa la dhigo, halkaasay ku ilaashan yihiin. Ninka intuu dayrka ka soo dhaco habeenkii xada waxa weeye gacanta waa la goynaya hadduu qiimuhu intii gaadho. Laakiin haddii aad dharkii qaaliga ahaa iyo dahabkii gabadhu ay xidhanaysay ay madbaha kaga soo tagto oo halkaa lagaga seexdo, ama khaaladihii yararaay meelahaase kabaha iyo wax la dhigaya ay iskaga ridato, waxaasi markaa ma ilaashana, gacantana lagu goyn maayo kii xada baa laleeyahy. Wa carsatu daarin wa sufatuhaa xirzu aaniyatin wa hiyaabi bidlatin laa xuliyin wa naqdin buu. Walow naama bisaxraa'a, hadduu qofku meel bannaana iska jiibsado, aw masjidin ama masjidkiibuu seexday, calaa thawbin maradiisiibuu ku seexday, aw tawasada ama wuxuu barkimada dhigtay mataacan alaab ayuu maarata barkistay, gu'iisii iyo cumaamadiisii iyo waxyaaluhu halkan uu ku seexday, waxyaalihii yaraa uu watay ayuu yaan lagaa qaadanaysiiniyo barkimadiiba hoos dhigtay, halkan madaxiisiiba hoos dhigay, wuu ku seexday markaa. Fa muxrazun, waxaasi waa ilaashan yahay haddaanu iska rogin dee inta uu ku dul hurdo waxaasi waa ilaashan yahay. Haddii markaa aayar aayar laga siibo kolkuu seexday, aayar aayar haddii laga siibo qofkii markaa sidaa siibay gacanta waa la goynaya. Laakiin hadduu isrogay deetana la iska qaatay, xoola aan ilaashanayn baa la qaatay buu yidhi. Xadiidkii Safwaan ibnu Umaya ayaaba de arrintaa tusinayo, markii lagu yidhi, markii waa kii islaamay fatxu Maka, waa kii ku islaamay. Marka waxaa lagu yidhi deetana haddaanad hijroon islaamnimadaadu waa iska waa weyd, hijro baa markaa dadka qaar baa saa ku yidhi. Deetana markaasuu is wallahi wax weyn baa kaa dhiman, uu soo hijrooday, Madiinuu yimid. Markuu Madiine yimid buu de ilan guri kuma lehe, mu'aakhaadkii iyo hawlihiina way dhammaadeen, dee beri horey ahay. Masaajidkii buu iskaga yar naso dee intaad bal nebigii iyo ishelaysaan iyo dee halkiibuu deetana gu'iisii yaroo watay ayuu intuu ishoos dhigay buu halkii ku seexday. Mid baa ka siibey marka, deetana waa la qabtay. Markuu ka siibey kadib baa dee la qabto, nebigii baa loo geeyo, waa lasoo qabtay, maca Safwaan baa soo raacayo, nebigii baa la isula yimi. Khalaas arrintii baa ku caddaatay, waa gacanta baa la yidhi. Safwaan baa yaabayo, yaa rasuul Allah, dee ninka in gacantiisa dhan aan galaaftay maan doonayn, edab darrada uu sameeyey un baan islahaa, laakiin de ismaan lahayn halkaa hawsha ha gaadho. Dee waxaa lagu yidhi intaanadna soo gaadhsiinin ayay hawshaasi kuu furnayd, sidii kale ad u xaalaysaan aad u xaashaan intaan arrintu maxkamadda imanin waa idin furnayd inaad maaragtay waxa weyaan tirado war edab darrata waxaasoo kale mar dambe ha noqonin, nin weyn baa tahay isla yaab. Markaa hore way ku fillaan lahayd, laakiin kol hadday arrintii maxkamaddii timid oo halkan ay ka caddaatay, waa xad ilaahayo ma yeelanayo erge iyo hawshaa male. Markaa dee muxras buu ahaa go'aasi. Falow inqalaba hadduu Isrogo oo fazaala canhu uu ka markaa zuulo wixii uu dabarkisnaa uu ka tago, falaa, ma dhowrsoona, waa alaab dayacan wey. Wa thawbun maro iyo wa mataacun alaab wadacahu uu dhigay biqurbihi agtiisa bisaxraa'a meel bannaana isagoo jooga, in laaxado hadduu ilaalinayo, muxrazun, alaabtaasi way dhowrsoon tahay, way ilaashan tahay. Alaabtiibu isag dhigay, mobilkiisii iyo de wixiisii iyo de waa kamika alaab weyn iska keen wada ag yaallaan. Dee kolbana waad yar arkaysaa oo de ishaadii kolba way ku dhacaysa, waad ag joogtaa, kamaa tegin. Hadday arrintu sidaa tahay waa muxras, waa wax dhowrsoon. Kii markaa intuu xagga dambe ka soo kaasoo yar wareegay dee hoosta ka siibay, gacanta waa la goynayaa. Wa ilaa haddii laakiin aanay taasi jirin uu ka yar dhaqaaqay, soo weysay suu isiid, intuu mobilkii halkaa dhigay buu iskaga yartay, soo weysay suu isiid, wuu ka tegey, soo u dayacay kaasi dee. Falaa, kaasi markaa wax xoola dayacan weeyaane, xoole muxrasa maaha. Wa shartulmulaaxidi markaan leenahay waa inay cidi ilaalinayso, qofkan ilaalinaya laftiisu shuruud buu leeyahay, maaha in cid walba carruur ilmo yaroo aan waxba ilaalin karaynin uma dhiibaysid. Qudratuhu waa inuu awood u leeyahay calaa manci saariqin, kii xad is yidhaahda inuu ka hor istaagi karaa la doonaya, biquwatin ama awooddiisa uu kaga mancin karo, aw istigaathatin ama inuu qayshado, hayaa yidhaahdo bahalkii baa la dhacaya soo yaaca. Qof markaa qofka ku qaylin kara oo wixii ka ridi kara inuu yahay, ama awood ha kaga rido ama qaylaha kaga rida iyo markaa waxba qayla dhaane, qof waxaan ilaalin karo oo ka ridi kara waa inuu yahay. Wadaarun guri munfasilatun can ilcimaarati, dhismaha ka baxsan, guri magaalada ka baxsan oo aan dhismayaasha ku xidhiidhsanayn ee gaar ah, in kaana bihaa haddii uu ku sugan yahay guriga dhexdiisa qawiyun, qof markaa waxa weeyaan xoog leh, yaqdaanu oo aan hurdina soo jeeda, xirsun bay noqonaysaa mid dhowrsoon, yani gurigaasi iyo de wixii ku jirayba, maca fatxi lbaabi haddii markaa albaabku uu furan yahay iyo waiqlaaqi hadduu xidhan yahayba. Waa guri gaar u dhisanoo magaalada ka go-an, haddii cid awood lihi ay joogto oo ilaalin karaysa, soona jeedo aan hurdin ay joogto, markaa waxa weeyaan gurigaasi iyo waxaa ku jiraaba muxras bay noqonayaano waa dhowrsoon yihiin. Wa ilaa haddaanay arrintu sidaa ahayn, falaa, ma dhowrsoona. Haddaan mid qawiyahoo yaqdaanihi joogin, mid qawihiiba haddaanu joogin, maxaa jooga? Ama daciifa jooga, cidiba ma joogto, ama mid waxba ilaalin karin baa jooga, markaa waxa weeyaan ma ilaashana, ama ha qufulaato ama ha furnaata. E waayahay, hadduu qawi yaqdaanihi joogo, ya waxa hadduu qawi joogo laakiin uu hurdo ka waran, iyadana waxaa dee daahirka loo fahmayaa uun inaanu iyadana aanu markaa waxa weye kol hadduu hurdo aanay muxras ahayn maca fatxi ilbaabi wa iqlaaqihi. Laakiin waxaa laleeyahay maya, hadduu hurdo albaabkuna uu xidhan yahay waa muxras. Ila habeenkii waa la seexanaya, dadku habeenkii ma soo jeedi maayaan, habeenkii waa la seexanayaa. Kol hadduu qof qawiye yahay oo tuuggii ku toosi karayo oo wixii ka ridi karaya, albaabkiina uu xidhay, gurigaasi iyo wixii ku jira waa dhowrsoon yihiin. Haddii laakiin uu iska sexday albaabkiioo furan, waa markaasaa la yidhi marka wa ilaada marka maxaa soo geli? Haddaan cidi joogin way soo geli, haddii cid daciifi ay joogtana way soo geli, haddii cid qawiyoo hurudaa ay joogto albaabku furan yahayna way soo geli. Lakin haddii albaabku xidhan yahay kaas markaas waa ilaada soo geli maysa, inuu xagga hore geeyo iyay ahayd baa la leeyahay. Markaa uu hurdo lafteeda albaabku furan yahay, waxa ay gurigi guri ilaa shan uu noqonayaa baa la yidhi hadduu albaabka seexday, caadaduna ay tahay inaan la dhaafi karaynin ilaa iyo ay adag tahay in laga gudbo iyadoon la toosinin oo shanqadha aanu ku toosin. Hadday saas tahayna waa dhowrsoon yahay. Kaasi waa gurigii markaa magaalada ka go'naa. Wa muttasilatun gurigii magaalada la xidhiidhsanaa ama dee kuwa dhex yaallay, xirzun waa guri markaa waxa weyan xirsiyo wax lagu ilaashado, maca iqlaaqihi mar haddii albaabku uu xidhan yahay, wa xaafidin qof markaa hurdaana, qof ilaaliyaana uu joogo, walow naa'imu ama walow naa'imin, saasuu isagu iska samayn jiray. Hadduu doono markaa waxa weeyaan haba hurde, haba hurda xaafidkaasi Kol haddii gurigii magaalada uu ku dhex yaallo ama uu dee la xidhiidhsan yahay, in guriga la jooga uunbaa shardiya, albaabkiina la xidhay. Intaas iyadu habe la hurdee, waa horta xirsigii markaa waa dhan yahay. Taasi waa mid. Xaafidkaasi miyaa qawi quwo loo shardin mise loo shardin maayo? Qaarkood waa loo shardinaya bay yihahdeen, qaarna waxay waxba loo shardin maayo. Kuwan maaragtay la ictimaadintooda nihaayaha iyo maaragtay waxay leeyihiin waxba halkaa la shardin maayo inuu awood leeyo. Mar hadduu magaaladii lagu dhex yahay qofkii dee qayladaa ku filan oo maaragtay uu qaylin karayo. Wa maca fatxi albaabka furaantiisana xirsi bay noqonayaa. Waxa tira maca fatxi albaabkii hadduu furan yahay, ay wahiya gurigaasi maca fatxihi haddii albaabkii furan yahay, wa nawmihi kii joogayna hurdo, hayru xirzin leylan, habeen haddii la joogo xirzi maaha, wixii maarata ku jiraa ma ilaashana, wixii gurigaa ku jiraa ma ilaashana haddii albaabkii oo furan la seexday habeennimadii. Wakadaa nahaaran fi lasaxi, maalintiina waa saasoo kale sida asaxa ah. Haddii la iska seexday albaabkii oo furan maalinimo lafteedana ma noqonayso xirzi, oo dee albaabkiina waa furan yahay, dadkiina way hurdaan, yaa wax ilaalinaya markaa meesha imanaysa? Waxa ma dhowrsana, waa dayacan yahay marka alaabtaasi way dayacan tahay ayaa muctamedku leeyahay. Muqaabilku wuxuu leeyahay maya, maalintii waxba albaabka quflidiisa iyo waxyaalaha laguma dadaalo, tuugtuna habeenkiiba inta badan shaqaysta, habeenkiiba markaa dayacaddu ay imanaysa. Habeenkii gurigii kole haddii la joogo haba la yar seexseexdee, hurdada maalintiina ma dheeraato, albaabka xidhidiisii waxaana aada looguma dadaalo. Markaa maalintii iyada in la joogo unbaa ku filan ayuu kaasi leeyahay, amaha la hurda amaha la soo jeedo. Waa zamanul amniga, laakiin waa markaa dee wakti ammaan la joogo weeyaan. Wuxuu yihi wakadaa yaqdaanu, waxaa lamida maaragtay waxa weeyaan kii hurday waxaa la mid noqonaya mid soo jeeda oo takafalahu uu waqtulkaflihiisii mar uu isla yar maqan yahay uu markaa ka faa'iidaystay saariqun tuugii fil asaxi, sida markaa asaxu uu yahay. Kol haddii albaabkii furan yahay, kii meeshan joogaynaa wuu soo jeedaa, laakiin wuu yar mashquulay, qaflad baa ku yar dhacdayoo waxbuu ka fikirayayoo fikraddii baa la yar dheeraatay. Intii uu fikirayuu isla maqnaa ayuu markaa tuuggii markuu u fiirsaday u arkay wallahi kan inaanu soo jeedin, wuu qafladaysan yahay, ayuu aayar dusayo. Dee wixii uu la bixi karayay moobiladii iyo waxaas inta badan da imika wax raadsadaan, wixii buu markaa uu ka soo aqaatay. Waxaa la leeyahay gurigaas uu dayacnaa sida asaxa ah waay. Fa in khalat, haddii gurigu uu maran yahay, falmadhabu madhabku waxa weye annahaa xirzu nahaaran, maalinnimo waa xirzi, waa meel wax lagu ilaashado. Zamana amnin, haddii waktigu wakti aamina uu yahay oo balaayo iyo maaratay cabsi aanay jirin, wa iklaaqihi guriguna xidhan yahay. Fain fuqida shardu, shuruudda hadday wax iska dhimaan, falaa ma noqonayo guriga maarata alaabta gurigaa taallaa alaab ilaashan ma noqonayso. Saddex shardi baa laguu sheegay: waa in maalinnimo ay tahay, waa in albaabku xidhan yahay, waa in waktiguna wakti aamina oo nabadgelyo maarata nabadgelyo lagu sugan yahay waa inay tahay. Saddexdaas shardi haddii la helay, gurigii maalinnimada in la joogaa khasab. Dee dadka maarata waa kuwa iska shaqooyin tegaya, guryahooda way sii xidhanayaan, sii qufulanayaan, intay sii qufushaan bay soo adeeganayaan. Marka mar walba gurigii in cid lagaga taga waxa weeyaan hawl sahlan ma aha. Markaa hadday sidaa noqoto gurigaasi waa xirsi weeyaan. Kii markaa intaa usoo dhaca ee wax ka xada gacantii waa la goynayaa. Haddii laakiin shuruuddaa mid isdhimaan, habeennimo ayaa inta la qufulay gurigii la iskaga tegey, habeenka waqtigii tuutuba shaqaysanaysay weeyaan, ama iyadoo cabsiibe ay jirto amniba aanu jirin ayaa sidaa la sameeyey, markaana iyadana ma ilaashaan. Ama albaabkiiba lama xidhine, inta lasii dusha laga sii yar handaraabo saa lasii yar yidhi, ama dad qaarkood waa kuwa qori yar iyo waxbay sii geliyeen, qori yar iyo wax inta saa loo sii geliyey baa la iskaga tegey. Dee waa dayacan yahay gurigaasi, maarata wixii yaalla way dayacan yahay. Fain fuqida shartun falaa buu ku yidhi marka. Waaya halkan markaa falmadhabudaasi Saasaa rawdadana u qoraya, almadhabu taasoo kale u qoraya, laakiin wax muqaabila may sheegin. Wuxuu yidhi wa khaymatun bisaxraa'a, taandho meel bannaana cidlo ah laga taagay, in lam tushadda haddaan la xidhin adnaabuhaa xadhkaheedii haddaan la xidhin, wa turkhaa adyaaluhaa faraqyadeediina aan la sii dayn, fa hiya taandhada lafteedu iyo wamaa fiihaa waxa ku dhex suganiba ka mataacin bisaxraa'a, alaab cidlo taalla ayu oo kale uun weeyi. Alaab cidlo taallaana maxay u baahnayd? Il bay u baahnayd ilaalinaysa oo ka warhaysa. Marka haddii de ishii qofkii qawiga ahaa ee ilaalinayay uu joogana way dhowrsoon tahay, haddii halkaa lagaga tegayna waxa weeyaan waa alaab dayacan, iyaduna way dayacan tahay taandhada lafteedu, ilan wax laska furfuranayo lala tegay iyadoo gurigii lamid maaha, wixii dhex yaalana wuu dayacan yahay. Waa haddii aan intaa la helin, waa markii aan xadhkihiina looma adkayn, faraqyadiina looma sii dayn, yani labadaas labadaa lama wada helin wey, oo ama xadhkihiibaa iska dabacsan ama aan la xidhinba, ama xadhkii baaba la xidhxidhaye laakiin faraqyadiibaa laaban oo wixii dhex yaallayba wuu muuqdaa. Waaya in lam tushadda atnaabuha haddii aan taas la samayn, xadhkii aan loo adkaynin, wa turkha, turkhada markaa inuu dee jasmiye ahayd baa la yidhi, turkhaa baa imika inoo qoran. Marka alam ya'tiika walambaau tanmi qolyihii odhanayoo kale ee maaragtay xuruufulcillaha aan markii wax jasminayaan jaraynin, aan goynaynin ayuu luqadoodii ku socday baa la yidhi. Haddii kale wa turkha inuu yidhaha bay ahayd. Wa turkha adyaaluha farqidana aan loo sii dayn, haddii labadaasi ay isu raaceen, xadhkihii oo aan la xidhin iyo taasoo aan loo sii dayn, fahiya iyo wamaa fiihaa kamataacin bisaxraa, alaa bannaan taal weey. Wa ilaa haddii kale oo labadiiba loo sameeyey baa imika halkan loo jeedaa. Waayahay faxirzun, xadhkihiina waa loo adkeeyey, faraqyadiina waa loo sii daayey. Faxirzun xirzi bay markaa tahay oo markaa meel wax lagu ilaashan karo weeyi taandhadaasi, laakiin bisharti xaafidin qawiyin fiiha, waxaa shardiya qof ilaaliyo ah oo dee gaar ah oo waa inuu qof ku dhex sugan yahay awood leh oo ilaalin kara. Walow naa'imin, hadduu doono haba hurdo ha dhex seexda, ila waa guri oo kale, hadduu doono haba dhex seexde, kol haddii wixiina lasoo xidhay, xadhkiina lasoo xidhay, farqadiina lasii wada daayey, dee albaabiyaad meesheeda laga gelayay wixiina la xidhay, haba hurdo. Marka wuxuu yidhi wamaashiyatun biabniyatin, xoolihii dhisme ku jiray, muqlaqatin dhismahaasoo dhismayaashaasoo xidhan, xeryihii la dhisayey, xeradii marna waa tan la dhisay, marna waa tan oodii waxyaalahaas. Marka haddii xero loo dhisay ay ku jiraan oo loo xidhayna, muqlaqatin bilcimaara, muttasilatin bilcimaara, magaaladiina aan ka baxsanayn oon meel baadiye ahayn, magaaladii ayaa markaa xeradani ay ku samaysan tahay, markaasaa xoolihiina lagu xereeyey waana loo xidhay. Muxrasatun, saasay ku ilaashan yihiin xoolahaasi, bilaa xaafidin, qof gaadhahoo habeenkii maaragtay gaadh in loo sameeya shardi ma aha, waayo xoolaha caadadoodu waa sida dadkii guryahooday gelayaan oo way seexanayaan, xoolihiina halkanay ugu ilaashan yihiin markii magaalada la joogo waa sida. Wa biberiyatin, markiise meel bannaan ah xeradaasi laga sameeyo, yushtaradu waxaa la shardiyayaa xaafidun, dee cidinay la joogto xoolihii ilaalinaysa oo ardaagii u jiifta ama maaragtay sida. Walow naa'imun, hadduu doono xaafidkaasi haba hurdeeye oo dee wuu seexanayaa ilayne, laakiin in cidi joogto meeshii iyaa markaa shardi oo aan xoolihii markaa meesha lagaga tegin magaalada, laakiin dee waa laga hoyanayaa, mushkilad mala. Wuxuu yidhi waibilun bisaxraa'a, geelii bannaanka maaragtay joogay ee aan xeraysnayn, muxrasatun waa ilaashan yahay, bixaafidin yaraahaa, qof ilaalinayo oo ay u wada muuqdaan hadduu joogo. Qofkii xoolaha jiraya hadduu la socdo Oo ay u wada muuqdaan oo aanay waxba ka qarsoonayn oo neefafkii uu wada arkayo, neefafkaasi saasay ku ilaashan yihiin. Wa maqtuuratun, tii isku xidhiidhsanayd ee midba ka kale ku xidhnaa, awrtii la isku xidhiidhiyey, yushtaradu waxaa shardiga iltifaatu qaa'idihaa, kan hogaaminaya inuu soo eegayo ilayhaa geel maarata awrtan uu waday kulla saacati, marka waxoogaa uu da socdoba. Saacadu maa imika 60kii daqiiqa maaha, kulla saacatin yani waa markii waxoogaa yani muddo kadibba markuu waxoogaa socdoba waa inuu eegayo dee hadda awrtii ka dambaysay waxbaa laga furtay mise waxa weeyaan way u wada dhamaystiran yihiin. Bixaysu yaraahaa, markuu soo eegana waa inuu wada arkayo, waana waxba ka qarsoomi. Wa an laa yaziida qitaarun, waa in aan intan isku xidhiidhsani aanay ka badnayn calaa tiscatin, 9 neef buu yidhi. 9 wax ka badan hadduu isku xidhiidhiyo ma ilaalin karayo bay oo uu markaa hogaaminayo ma dareemi karayo in wax lagala baxay, deg deg uma dareemi karayo hadday intaa ka bataan buu leey. Qaarkood waxay yidhahdeen tisca maahe waa sabca, oo bitaqdiimi siin tasxiif baa galay, Ibnu Salaax baa yidhi, laakiin adigu way ka diideenoo maane tiscada bitaqdiimi taada ah ayaa masaadirta qaar badan ay sheegeen bay leeyihin. Laakiin waxay ictimaadayaan waxba 9 iyo 7 iyo midna la odhan maaye, waxaa la eegayaa un caadada, cadad lagu xidi maayo. Ee waxa weeyaan sida ay maaragtay waxa weeyaan caadadu ay tahay inta uu qofku kaxayn karo ee inta badan lagu aamini karo ee uu ilaalin karo ayuunbaa la raacayaa. Waa in markaa tira marka waxa weyaan caadi caade ahaan iyo curfi ahaan uu qofkani kaxayn karo keligii waa inay waxani yihiin. Inta badanna waxaa la yidhi 10 ilaa 7 ilaa 10 inta udhaxaysa ayaa inta badan caadadu ay ku wareegeysa. Wa gayru maqtuuratin, tii aan iyadu isku xidhiidhsanayn ee intuu midka u horeeya hoggaanka qabsado inuu la soconayo inta kalena inay daba dhaqaaqdo uun la rabay, way is eeganayaan uun lalahaa, laakiin aan isku xidhnayn, taasi laysat muxrasatan fi lasaxi, ma ilaashano taasi. Intuu kii horreeyey hoggaanka qabsado kuwii kalena way ku daba soconayaan un arrintu haddii ay tahay oo de waxa weeyaan kaa u horeeya un kaxee iyagaa isdabagelaye. Hadday arrintu sidaa tahay sidaasi xirsi ma noq ilan isagiina ma kaxaynayo uma muuqdaan, waa kan hor socda, marka halkaasi xirsi kama jiro. Kan kale ee markaa waxa weeyaan wejiga kale wuxuu leeyahay mayane sidii maqtuurada oo kaley noqonaysaa, in xooluhu waa kuna waa israacaan, marka intaasaa ku filan buu leeyahay. Kol haddii eri markuu soo eego araggiisu uu wada gaadhayo. Wuxuu yidhi wa kafanun fii qabrin, kafankii xabaasha ku jiray, xabaashii bibeytin guri ku dhex taallay, gurigaasoo muxrasin ilaashan oo dee sifa waxyaalihi aynu soo sheegnay laga helayo, kafankaasina muxrazun isna waa ilaashan yahay. Guryaha waa inagii ka soo hadalay hadday magaalada ka baxsan yihiin iyo hadday magaalada joogaan iyo mid walba waxaa looga baahan yahay. Guri haddaba isagii xirsiyahoo shuruuddii laga helay, haddii xabaal lagu sameyo xabaashiina marka waxa weeyaan dee qof lagu aaso, kafanka xabaasha qofka intuu soo qoto kafankii xada miyaa la jarayaa? Dee waa la jaraya. Kol haddii gurigiiba ilaashan yahay, xabaashani alaabtii guriga taallay waaba kasii adag tahay, iyadaaba kasii adag, gacantii waa la goynaya. Wakada bimaqbaratin, waxaa taa lamid ah haddii xabaashii xabaalihii maqbaradu yani halkii xabaaluhu ahaayeen, haddii xabaashu ay ka qodnayd oo halkaa uu kafanka kala baxay, iyadana waa la mid. Haddii laakiin maqbarada iyo xabaaluhu biarafi alcimaara magaalada koonaheeda ay ahaayeen, fil asaxi sida asaxu yahay. Xabaalahan magaaladii ka fogeyna magaalada koonaheedii dadkii lagu aasay ka intuu faqay kafanka kala soo baxay gacanta waa la goynayaayo xabaalahaasi waa dhowrsoon yihiin oo waa ilaashan yihiin kol haddaanay magaaladii ka fogeyn. Laa bimadiicatin fi lasaxi, hadday meel dee banaan oo saxaro ah oo iska dayacan ay ku taallo xabaashu oo xabaalihi ay meel fog iska yihiin sida imika loo badan yahay oo kale, Dee haddii oo aan markaa xaafidna jirin, de imika inta badan malaha waxaa loo sameeyaa qolooyin shaqaalo ahoo ilaaliye, xaafidna aanu jirin oo madyaca ay markaa meeshu iska tahay, kii halkaa kagala baxay kafanka gacanta la goyn maayo. Faslun yuqtacu muajiru lxirzi. Talagalku maanta wuxuu ahaa inaynu xadkan ka baxno, laakiin waxaad moodaa xadkii inuu inagu dheeraaday, halkaa ku joogo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.